Meeshan annagu waa u dhabar adeegaynaa, cidna mahad kama rabno. Waa dalkayagii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii waxaan uga dhex joogno. Ugandhays ma nihin, intii ay nagu gaadhana waa dhex joogaynaa haddaa inta nabad laga helayo. Na dhibi maysana, waa u dulqaadanaynaa.
Saddexda qodob oo ay u baahantaho aan isleenahay maanta nabaddaanu waa ku hirgeli kartaa: wiil dirqiya oo amnigeeda dirqiya, iyo waayeel taliya oo waaye araga, iyo wadaad duceeya oo qur-aanka ku wada. Saddexdaas qodob ay u baahan tahay. Waxaan leenahaa dalka lagama weyn, intaas in la garab istaago. Waa aan dhimanaynaaho intanadaanu dhowracasa ugu yaro waxaa la Ilaahay intuu nafta geliyo inuu ka qaado ballan qaaday. Annagoo nabadda raadinayno, wax Ilaahay ka raali yahay aan ku wajahan inay naftu naga baxdo, aan isku dhiirigelin.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan hoyga aan joognay oo boorka lahaa oo difaac ahaa. Sharaf bay noo tahay, waana ka mahad celinaynaa. Waa mahad aan la soo koobi karin. Nagabaydaan daahin oo dee hawluhu waa iska badan yihiin, qadartu maantay noqotay inaan noo timaadaan. Waxaan marka rabnaa dhallinyaro ka ahaan dhanka Puntland iyo dhankiinaanba, waxaan jeclaan lahay maanta idinkoo isla socdo oo isku tiina inaad noo timaadaan. Mase noqon, way noqon doontaa, waana imaan doontaan haddaan laydno. Ayagana waxaa ugu baaqaynaa sidaasoo kale oo dhallinyarada isku xilqaantay oo ay nabadda u raadinayaan oo ay macnaha wacdigelinta u samaynayaan in ayaguna u sameeyaan, in guryaha laga soo baxo, in fadhi kudirirka la iska daayo. Wax macnaha kuma jiraan, waxbarasha jiri mayso, nolol kale ma jirayso haddii colaad jidho. Wax walba macnaha nabaddii ku xiranta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta halkan deeq baan kala wareegnay, agab ah, biyo leh, caana leh, baca leh, dirma leh, timir leh, xoolo nool leh iyo agab kale oo aad u tiro badan. Waa ay ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqaynaa cid kastay marka oo danaynaysa nabadda. Waxaan rajaynayaa saas kale inay uga qayb qaataan. Meeshan annagu waa u dhabar adeegaynaa, cidna mahad kama rabno. Shukri alwaajib calawaajib weeye. Waa dalkayagii, waa dadkaygii, waa shacabkaygii waxaan uga dhex joogno. Ugandhays ma nihin, intii ay nagu gaadhana waa dhex joogaynaa haddaa inta nabad laga helayo. Na dhibi maysana, waa u dulqaadanaynaa. Intaasaan ku soo koobayaa.
Iyo ka saraakiil ahaan anagoo ku hadlaya hadda tiimka naga halkan jooga oo shaqada ka haya, ilaa inta aan ka gaarno, hadda ka horna waan wadnay, hadda kabacdina waa wadi doonaa. Cid kasta oo muslimiina oo nabad uga qayb qaadaydana waa soo dhoweynaynaa, ayadoon waqti lahayn oon muddo lahayn, oon mar kastaba aan soo dhoweyhayno, oo hadday joogaan oy jiifaan oo niyadda ka jecel yihiin meeshaas nabaddeeda siday uga qayb qaateen, hadday ficil ka geystaan siday uga qayb qaateen, hadday qowl ka geystaan siday uga qayb qaateen. Waxaan leenahay walaalihii jira iyo waalidkii jira Ilaahay ha idinka dhigo. Deeqdan aad noo keenteen oo tirada badan oo runtii filawaagaana waa idinka guddoonnay. Mid ka badan oo waxaan qabaa waa midaan bilow waaye. Waxa waaye cid haddaad martido dee laguna keena, markaad martido xoogaa hilib yaryar iyo mare iyo wax lagu keena, hilbaha waaweyn oo dhan waa ka maarantaa. Laakiin adoo shiilin iyo wax sugaya haddii lagu keena neef muruqiis waa kugu istaagaa, waana dacwona waa tahay, hadda nin wax cunana waa tahay. Marka waxaan qabnaa tan waa beerka yaryarka ahay. Waa mahadsantihiin, waa afurkii. Waxaan dareemaynaa xibnihii kale inay noo soo raaci doonaan sida tiimamka kaleba. Ayagana sidoo kale waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo soo dhoweyn midaan oo kalaa iyo mid ka sii hufan iyo mid lamida iyo mid ka soo laalaabad badan aan ka sugaynaa, waana ka guddoomi doonaa. Horna waa uga guddoomi jirnay oo kalama aanaa war la'ayn, tiimkaana hor waa isula soco jirnay. Marka waxaan rabaa oo kaloo aan baaq u dirayaa maamulada Galmudug iyo Puntland. Meeshaan saddexda qodob oo ay u baahantaho aan isleenahay maanta nabaddaanu waa ku hirgeli kartaa waa saddexda qodob aan isleeyahay: wiil dirqiya oo amnigeeda dirqiya, iyo waayeel taliya oo waaye araga, iyo wadaad duceeya oo qur-aanka ku wada. Saddexdaas qodob ay u baahan tahay. Waxaan leenahaa dalka lagama weyn, Diintiina waa xiriq oo dadku taleefannaday ku wataana waa ku hor socotaa, loo haajiri maayo. Intaas in la garab istaago, wax kasta bisinka aan ku bilowno, aan ku dhammayno, xasuus Ilaahay aan ku bilowno, ku dhammayno. Waa aan dhimanaynaahoo intanadaanu dhuurcasaa ugu yaro waxaa la Ilaahay intuu nafta geliyo inuu ka qaado ballan qaaday, annagoo nabadda raadinayno, wax Ilaahay ka raali yahay aan ku wajahan inay naftu naga baxdo, aan isku dhiirigelino.